Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa, islamar ahaantana xoga soo baxay ay tilmaamayaan in 2 maalin ay fasaxday in dib loo furo duulimaadada ama sidoo kale ilaa iyo waqti kale in lagu daro oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka dibadda isku maqan ay kusoo laabtaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u fasaxdo duulimaadka dalka muddo 2 maalmood ah, sida dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran qaar ka mid ah wadamada caalamka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Wadamada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku xayiran ayaa waxaa ka mid ah wadanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana wadanka Turkiga dadka ku xayiran ka mid ah gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo iyagu ku sugan dalkaasi ayna ku xayirnaayeen duulimaadada caalamiga ee dalka la xayiray. Go-aankan ayaa la filaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, ay ku dhawaaqda saacadaha soo aadan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xalay dardargelinta dadaalada dib u soo celinta muwaadiniinta ay saameysa xayiraada duulimaadada dunida ee kala jooga. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu iyo guddiga ka hortaga coronavirus la qaateen in la saaro guddi kasoo tala bixiyo sida laga yeeli karo dad ku xayiran caalamka meelaha ka mida ee duulimaadadu ay saameeyeen. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo nuuca dhulka lagu aasa oo xalay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagula eegtay agagaarka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka Muuri ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa qaraxan oo aada u xoogana, islamar ahaantan uu qarax u haleelay mid ka mid a gawaarida askarta ciidanka dowladda ee wadada mareeyey. Warar la helay ayaa sheegaya in qarax ay ku geeriyooday ilaa iyo lix askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib qaar ka mid a askarta ayaa riday rasaas fara badan, walow aysan dadka wax ka soo noqon ama aysan wax ku noqon, maadaama dadku ay aada uga yaraayeen, sida ay sheegeen dadka ka dhow goobta qaraxu ka dhacay deegaanka Muuri ee Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu ka mid yahay gobolada ugu amniga xun deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana inta badan ka dhaca qaraxyo weeraro toosa oo ay ka fuliyaan Al-Shabaab deegaanadaasi. Weli wararka Shabeellada Hoose ayaynu ku guda jirnaay. Haddii aynu suraacsiino, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada Farangi, Falconi iyo Gaarilow, kuwaas oo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale oo ay bilo ka hor la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidanka howlgalkan guul weyn ay ka gaareen, islamar ahaantan ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhiga weeyaane. Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada inay sii laba jibaaraan howlgallada ilaa inta ay kala dareemayaan ama markaasi deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ka saarayaan gacantooda ku jiro. Tan iyo markii ciidanka dowladdu ay la wareegeen Janaale ee Shabeellada Hoose, waxay bilaabeen howlgallo saa'id oo ciidamadu ay kula wareegayaan deegaano horle hoostaga deegaanka ay la wareegeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu waday in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka socda qabanqaabada arrintaasi. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne Qorqor uu soo gabagabeeyey wadatashiga uu kusoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. Warkan ayaa waxa ay sheegayaan ama ay u badan tahay in madaxweyne Qorqor uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada 24-ka saac eena soo aadan, iyadoo laga hadalhayo magaalada Dhuusamareeb sida uusoo magacaabi doono golihiisa wasiirada ee kooban. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo wadatashi ah oo uu la qaadanayo waxgaradka iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, isagoona kala hadlayay sidii ugu habboon ee lagu soo dhisi karo golaha wasiirada cusub. Dad badan ayaa u dhegataagaya golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweyne Qorqor, waxaana inta uu ololaha doorashada ku guda jiray uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono haddii la doorto golo wasiiro oo tayo leh. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay ka soconayeen madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo mashquul aan caadi ahayn laga dareemaya xarunta madaxtooyada saaka Galmudug ee Dhuusamareeb tan iyo xalay. Waxaa banaanka lasoo dhigay dhacdadii xilka looga qaaday wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle, taas oo ku quseysa arrimo khilaaf ah oo dowladdii Hirshabeelle ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan xasaraad ka dhalatay mas-uul shaqo joojin lagu sameeyey saacado ka hor. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto kasoo saaray shaqada joojin kusoo saaray ayaa wuxuu ku joojiyey shaqadii uu hayay wasiir dowladda dastuurka Hirshabeelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo laba arrin muddooda in xilka looga qaaday wasiirkan iyo buuqa ka dhashan doona xilkaasi.
Saadiq Mukhtaar oo sidoo kale ah xildhibaan Hirshabeelle ah ayaa waxaa looga shakiyey inuu abaabulayo isku soo sharxidda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo hadda Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxaa maalmihii dambe jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa lagu haystay ka qaybgalka munaasabadda lagu taageerayay wabar cusub oo beel isagu kasoo jeeda ay yeelanaysay. Madaxweyne Waare ayaa ku sheegay in wasiirku uu jeebiyey amarkii mamnuucidda ee soo imaatinka kulmada iyo xafladaha, balse labadaas arrin ayaa waxaa wararkii dambe ay sheegayaan inuu jiro khilaaf kale u dhexeeya oo arrimaha dowladda Hirshabelle quseeya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixay sharci gaara oo dalkaasi looga mamnuucaya dadka soo galootiga si looga hortago xanuunka safmareenka ee COVID-19. Qoraal uu madaxweyne Trump kusoo qoray boggiisa Twitterka ayuu ku sheegay in lasii yareeyey ama lasii yareynayo faafitaanka xanuunka iyo badqabka muwaadiniinta in la joojiyo dadka soo galootiga dalkaasi tegaya. Faahfaahintaasi ka badan ma uusan bixin madaxweynaha Mareykanka Trump. Mareykanka ayaa waxuu meeshan ama uu yahay meesha ugu badan ee dadka coronavirus ay ugu dhinteen, waxaana ku dhintay dad ka badan 42,000 oo ruux dalka Mareykanka, halka uu soo ritay dad ka badan 774,000 oo qof. Hay-adaha caafimaadka ee caalamka ayaa ka digaya arrintan, iyadoon dowladda caalamka ay markaasi socodka bulshadii u furayaan. Ugu dambeynna dowladda Mareykanka wararkeeda ayaynu ku guda jirnaay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Washington ay si weyn ula socoto, islamar ahaantan ay aada uga xumaanayso isu soo dhawaanshaha Turkiga oo doonaya inuu difaacdo ama markaas uu ka gato Ruushka hubka difaaca gantaalada Ruushka uu sameeyey ee la yihahdo S-400. "Waxaan sii wadi doonaa in aan sida ugu sareysa u muujino howlgalinta difaacitaanka gantaalada," ayuu yidhi. "Waxaana ka hortegi doonaa in Ruushku uu saameyn ku yeesho Bariga Dhexe."